Ceel Afweyn fadhiya, kuwaanu la dhalanay waa kuwa dalka iyo ciidda iyo arlada iyo dhulka jooga. Raalli kama nihin, maaha siyaasad, manaha xulafaysi. Raalli kama nihin waxay dhibaya. Ka Gaalkacyo fadhiya sidaanu raalli uga noqonin ayaananan raalli uga ahayn cardigooda, karaamadooda, sharaftooda. Ka aniga ah iyo kaabar jeclaahba intuba waa aniga andhinaaj weeye. Maaha kaftan, riwaayadna maaha. Waa dhashii sheekhu wada dhalay. Deegaankiinu haydin deeqo, nabadgelyaduna haydin deeqdo. Taasi barya maaha, waa diiniyan, waa sharciyan. Colaadu waa camal shaydaan. Beel ahaan ma aaminsanin saldanadii Isaaq haddaanu nayna colaad ma aaminsanin. Nin dalbadayna ka joogsan mayno. Adigaa rabbigaa rasaaska baryo ku raaxaysa riimka kaaraha. Idinkana intaasaan idin lehay, haddii rabbigii rasaas ka baridaan waa laydin afuufaya, waan idinla dagaalamaya odhan maayo. Garxajis iyo Habar Jeclana waan idin dilaynaa idin odhan mayno. Weliba anagu saldanad baanno waan idin dilaynaa idin odhan mayne, waan idin afuufayna. Taa maqlaysaa? Waxay haysateen Musabixi buu ahaa. Musabixina nin reer galbeed oo Gabiilay ka yimi oo balkiisi iyo qasadiisi booshcaddo wata buu ahaa. Meeshan booshcadda maxa raggii dhulka lahaabaa ku hadhay, habrihii ka qeylqeylinayana way iska tegeen. Iyaynaan isqabqabsanin, deegaankiinu haydinku fillaado. Haynaga dhaxay saabtinimadii iyo daris wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo fadhigii. Hore baa la isu soo laayay, dagaal iyo tallaa iyo Daarooda iyo Isaaqa iyo Hawiyaay waa laga soo daalay. Haddii aa ciyaarihii nagu celiinaysaana, wuxuu yidhi odaygii xaafadayadu, wardoorka dambeynu xashi iyo xajare dhagxaan xajare sudka lagu tuuraya dhowr jeer lagu dhufta dhagdhag. Dadkii ka dambeeyey baa ku tuuray iyagoo isla shaydaankii ku tuura. Ibraahim iyo godkii yaraa isla ku tuura. Sir wardoorka dambeynu soo xajiya raggii naga celiyay. Haddaba raggii dhagaxa xajka u samri waayeenu annagu ahay nay dulqaadkeeda ma lihin. Haddaa maqlaysaan? Waanaanu dawaafna loogu taago waanu doorka dambeynu soo xajiya raggii naga celiyay. Haddaa maqlaysaa? Wardoorka dambeynu nabad ku baaqiyaynu nabad iyo aakhira iyo xasuusan doonaaye, daniba way nagu celin ciyaaray. Naga daaya xolaadaha iyo bakbakda iyo burura eri waxaasi waxay aad dhisateen dhista, idinkumaba haysano. Anigu ka caaqil ahaan weliba waxaan aaminsanahay wareel maadeerayaal cashuur badan inaga sii koongeli maysay. Deegaankiinu ha idinku fillaado, dhulkiinuna ha idinku fillaado, arligiinuna ha idinku fillaado, hartiyow ha idinku fillaado. 7 guuto ciidanka lacagtooda annagaa isqoraynaa, 7 guuto oo Warsangeliyana annagaa isqoraynaa. Kii nagu soo biirayana ahlan wasahlan. Haddaba maqlaysaa? 4 wasiiroo 4.5 a ku lahaydana afartina Warsangeliya intan Cerigaabo joogtaa la siinayaaba. Reer Cerigaabo dhan baa xilalka la siinaya, agaasimayaasha, wasiirada, ku-xigeenayaasha, kuwa kale, kuwa fadhiya, kuwa kale. Soo diyaargarooba reer Cerigaabo, inta Cerigaabo iyo gobolka Sanaag fadhida intaasaa kaalaya ku baashaala. Naale Axmed ha ka dhargo, wasiirada ha qaato 4.5 kiisa. Waaba inta maxaa la isleeyahay kale? Afartii wasiire hartida iyo afartii wasiir ku-xigeen, afartii agaasime, safiirada, shaqaalaha iyo saraakiisha qaybtiina qaata ku baashaala. Qolada kalena Khaatuma iska haysato. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Maxaa kale yaalla? Habeenkaa soo daashaana noo kaalaya, ahlan wasahlan. Haddaydaan sooba daalinna dee walaalayaal saa ku maqnaada. Maxaa jira? Yaa idinku yidhi 30 sano bilaa ictiraaf baan iska joognay? 100 sano dambe haddaanu joogayno miyaana weli meel warqadna loogu soo qoray Dhulbahanta keena ictiraaf ha heshaane? May wey, adaa waxaan iska dhaadhiciyey ictiraaf ka kala tuur. Marka annagu duriyad saadaa baanuna, Ilahay baana ictiraafay. Dad aqoon lana waana lagu daro Gadabursi la yidhaahdo, Ilahayna waana ictiraafsay. Duriyatu Sheekh Saxaaq bin Haashim Alaxmediya weeye. Waxaa kale waa iska beenbeen oo afartii qof ee maaragtay Xarshinka yimi baa iska qirqaynay, waxaa dhurayey. Annaga duriyad reer Bini Haashim baana la yidhaha, duriyad baan. Dadka waxaanu aaminsanay inaanu ka sarreyno. Duriyadiina anigaa suldaan u noqonaya, caaqil u noqonaya, madax dhaqameed u noqonaya, hogaaminaya, ka talinaya taladooda. Aniga Boqor Cusmaan oo Buurmadow, suldaanka guudna ducad iyo faataxadu la daba taagnaanaya, mustambeed buu noqonaya. Soo haddama maqlaysaa? Intaasina ceeb maaha. Qofna iyo xasaasiyad ku noqonin, qofna iyo xasaasiyad ku noqonin. Harti oo dhan wuxuu isku soo urursaday walaalkood inay yidhahdaan Laascaanoodiisa ha looga baxo. Isaaq oo dhan odhan maayo, Garxajis Bare oo dhan wuxuu isku urursanayaa Qorilugud haddii loo dhowaado raalli kama nihin. Haddaa maqlaysaa? Deegaan Habar Jeclaa leedahay geeli daaqsinkooda mar dambe way dhammaatay. Jarasaano qof waliba dantiisa ha raacdo. Dhul aanad lahayn iyo geel aanad lahayn ha soo doonan, xaafadaadii ha kuga ekaato. Intaasina barya maha, la iska baryi maayo, laakiin nabaddu waa qaali, waa diin, waa dhaqan, waa islaamnimo, waa xeer. Intaana waan idinku celcelinaynaa.
Soo intaana idinkumaanaan celcelin. Muuse Biixina waxaa leeyahay intaad naga hor joogtay intaasay ahayd. Waxaad naga hor joogtay dee midnimadiiyo walaaltinimadaasay ahayd. Dadka inta laga hor joogay, inta dadka laga hor joogay intaasay ahayd. Waxay noqotay maxaabiista naga haysataan Dhulbahantow. Intaa in leegba waanu haysanaa, nina ninkama wanaagsanaa. Haddii kuwa iyagu darajo leeyihiin, dee waxaan filayaa nin waliba 100 buu ku dhashay ama kuwiinaa madhan ha iscaayina. Markaa intana hala wareejiyo, intaana keena, qolo waliba inteeda ha qaadato. Xildhibaanaa idinku jira, askar baa ku jirta, saraakiil baa ku jirta, dad fara badan oo idinkaabaa ku jira. War wixii ilaa Madheere ku jirana aanu idiin soo daynoono, xadka idiin keenno, waxa iyagiina keena. Nina ninkama qaalisanaa. Kuwa joogaba darajaanu ku kici. Dadka iyaguba waa wada Faysal Cabdi Bootaan, dadka iyaguba waa wada Suulamada oo dhan waa Faysal Cabdi Bootaan, Faarax Cabdillah oo dhan waa Faysal Cabdi Bootaan, annagoo dhani Faysal Cabdi Bootaan baanu dhan. Siiraanyaa laga hayay wada lixlaanuna ilma adeerayaalo Faysal qabtay, Faysal qabtay, Faysal. War inta sarkaal baanu qabanaa, Somaliland baanu idinka qabano, idina Faysal ku faanaysaan Daaroodo. Miyaydaan xishoonayn walaalayaal? Dowladdii libaaxii geeska Afrikaanu qabano ilaa Nigeria ergeni dhab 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 dhab, idina Faysal baana hor wadaa. Naga daaya sheekada Faysal laha xidhanto. Haddaa maqlaysaan Burcayaha, Berbera, Hargeysa iyo gobolladii waqooyiha habeen laga saaray libaaxii geeska Afrika ee qaaradda Afrika oo dhan, ee ciidankii ugu quwadda weynaa ilaa iyo Harar tegey, ee ilaa iyo Naasireed ku soo casheeyey, ee Etoobiya qabsaday, reerkii qabsaday baanu ahay, ee dhulkoodiiyo deegaankooda ka qabsaday. Markaa Faysal baanu qabanay, dee naga daaya Daarooda idinkuna. Faysal, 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 midaan wax qabsan jirin. Dagaalkii habar habarta oday yaroo baakir sigaaro saa la yar eryaday, dig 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 dig, baakir sigaara ka dhacay. Markaasuu oday yaroo iyo adeer intuu baakirkii sidaa u tuuray war miydaan raggelin jirin, dee naga hadha xarimka, miydaan idinku wax qaban jirin. Meel walba Faysal, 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 raggii Faysal qabtay. War dadku wuu islaayaa, guulaha waa la kala qaadaa. Carradaanu degan oo dhan colaadaanu ku qaadnay, intan oo dhan waanu iska deganay, nabadaanu ku jirnaa. Soomaali oo dhan nabadgelyo aanu leenay iyo walaaltinimo, nabadgelyo iyo walaaltinimaanu Soomaali oo dhan ugu baaqaynaa. Markaa inaga daaya arrinka yara Faysal ee la wadwado, dadkuna wuu islaayaa. Ha kaaraa laygu lisheeyay, 7 bilood baa lay dilay, walaa annagoo diyaaradaana lagu lisheeyey, dad buu iswada dilay, Soomaali oo dhan baa iswada marisay. Markaa inaga daaya, heegana ha naga dayso, beri baa la xasuuqay, idina naga daaya nala ereriyaday. Dhaqankaana naga daayayo, dhaqan maaha ra ku sheekeeyo waxbaa beri la dilay. Intii kaa dhimatay Allah u naxariisto, annagana intii naga dhimatay annaga noo naxariisto. Taasina waa intaa. Markaa wixii maxaabiisa haysaan keena, annaguna wixii maxaabiisa aanu hayno ayaanu idiin keenaynaa, intaan aynu isweydaarsano. Faataxa waan maana intaa hayn dee hartiyow waxbaa khaldan. Intaasina waa afkii caadiga haynu ku wada hadli jirnay, waxba ma halkaana kama khaldanaa. Soo ma maqlaysaan? Qodobka kalena waxa weeye, qodobka kalena intaana intaasaynu kaga baxaynaa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan filayaa in barnaamijkeenu late night showyey oo aynu xilli dambe ku jirno. Khadka telefoonkana wax yar kabacdi waan idiin furaya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Laakiin qodobada aynu ka hadlaynay waxa weeye Samaalow xishood, madax dhaqameedkii shalay toole 2017-kii Muuse Biixi dhisay ee kasoo horjeestay inaad mar labaad caydo oo daflagaadayso afkaad shalay ku ammaantay ee aad City Plaza ku fadhiday, saakaha ku caytamay. Nusqaantaada iyo qiimo darradaada unbay tilmaamaysaa inaad tiraa koofiyad baclayaal oo aad aflagaado kula kacdo dhaqan dhan oo madaxa meel ka sarreyso la taabtaama jirta, reer dhan salaadiintoodii, guddidoodii, madax dhaqameedkoodii, cuqaashoodii oo hool ku wada dhan inaad aflagaado qaawan kula kacdaa, waxaan u arkaa qiimo darro, waxna kuusoo kordhin mayso. Kitaab xoornimadii dhaqan xoornimaha ku darsanay ayaan Samaale kaga tegayaa oo aan isaga kula dardaarmayaa. Heegada iyo tiimka yare xisbiga Kulmiye ka tirsan ee cid walba leh iyaguna la moogay, qodobkaan idinku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba waxa weeye maayirka Gabiileyntanagoo weeraru ku jira cid daliishaa ma jirto. Dhammaan beelaa jooga, xisbiyadii oo dhanna way joogaan. Kulmiyuu ka soo baxay, ceeb iyo dhaliil uma aragno inuu xisbigii uu ka soo baxay u ordo. Maayirka ina cidina magaalada la wada degan yahay, hadday qabyaalad tahayna dee anigu idinkaa yiri, dee markaa waa qabyaalad bay noqonaysaa. Hadday xisbi tahayna xisbi buu ka soo baxay. Moogana dadkaasunbuu la mid yahay.
Alakum alxalaal walana alxaraam. War ma annaga idinka waa idin xalaal oo annagay xaaraam naga tahay. Alakum alxalaal, ma idinkaa xalaalshaday oo xalaal ka dhiganaya waxaad doonaysaan, walana alxaraam, wixii annagu aanu qaadano xagga naga iyo maayarada naga ee xisbiga Wadani ayay xaaraamtay. Taana waxay ku tusaysaa qiimo darradiinna iyo xishood darradiinna ayay ereygaasina sare u qaadaysaa oo ay sare u dallacaysaa oo ay aflagaado qaawan oo cad ku tahay ereygaasi. Halkaana ha laga xishoodo. Waa wax laga xishoodo, waa wax laga xishoodo, waa wax laga xishoodo, waa wax laga xishoodo. Waan idinku celinayaa mar saddexaad iyo mar afaraad. Dhammaantiina waan idin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Feel free to join us. Qadka idaacadda Radio Alcadaala, laynka telefoonkuna waa idiin furaya qofkii jecel inuu kasoo qayb galo. Waanan dee idin barayaa yaroo kale lectureka barnaamijka qeybtiisa ugu dambeeya. Waxaan idiin tilmaamayaa qaabka heegiisamku dadka isugu dirto, munaafaqada iyo propagandada iyaduna u faafiso, oo aan jecelahay in ummadda isbedel doonka reer Somaliland oo dhani ay samayso. Somaliland heshiisa, dariskeeda la heshiisa, waa aragtida aynu u soconno. Somaliland colaad ka caagan oo gogasha iyo nabaddu ay u tahay foundation waa ta aynu u soconno. Isaaq mida oo Soomaali la heshiisa waa taynu doonayno, oo aan colaad iyo aflagaado toona aan Geeska Afrika la fadhiyin. Waxaynu rabnaa Somaliland mida, waxaynu rabnaa Samaroon Siciid mida, waxaynu rabnaa Ciise mida, Gurgure iyo Akishiya Madigaan shacbi mida. Waxaynu rabnaa ummad calankan ku midowda oo u mida nabadgelyada. Waxaynu rabnaa Somaliland horumartay, hadalkana yaraysay. Waxaynu rabnaa Somaliland qarana oo qaybsanaantii laga joojiyey. Waxaynu rabnaa Somaliland isquudinaysa, qarankuna wax quudinayo, qarannimadii iyo habkii iyo qowl saxana ku wada shaqaynaysaa. Waxaynu rabnaa reer bari mida iyo reer galbeed mida. Waxaynu rabnaa inta dhexoo mida. Waxaynu rabnaa kulligeen oo mida. Wakhtigii divisionka, heegiisamka, quruniisamka iyo ceebiisamku wuu dhammaaday. 7dii sano ceebi inoogu filan, 7dii sano furfur inoogu filan, 7dii sano fakhri inoogu filan, 7dii sano qayla inoogu filan, 7dii sano sawaxan inoogu filan, 7dii sano qalalaasa iyo fawdo inoogu filan. Faa'iide hadday leedahayna darajaynu ku gaadhi leh. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka aan garanayna iimaan ma lehe ugu dhaarta. Hal midna waan idiin sheegaya, mar kastaba cid baan jeclay. Aniga Liibaan ahaan aan idiin tilmaamo, dadka anti Muuse Biixi baan ahaa weligayba. Yaan choice haystay 2017. What makes you inaad choice haysato ood adigu ikhtiyaar leeday inaad Ciro jeceshay ama necbo? Yaa ku yidhi? Ma nin iyo naagtii meel wada seexanaya? Markuu Cirra ku leeyahay taageer, Muusan anigay leeyahay soo taageer. Ma sariir baa laguu goglayaa oo lagu guursaday? Yaa ku yidhi choice baad haysataa inuu Cirra madaxweyne noqdo? Qofka qaylinaya ama diidano, regardless, dad baa diidana oo qaylinaya, anaana ka kowa Muuse Biixi inuu dalka xukumo. Sharcigaan choice siine. I have no choice today. You have no choice. Ma haysatid choice. Haddaad jecesha iyo haddaad necebtayba madaxweynu noqonaya, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Qodobka labaad ee isagana aan doonaya inaan kaleer gareeyo, dalku ha dumo oo hadduu dumo 35 sano oo bannaan baan fadhiyey. Kii dhistee dhaqdayow, yaad u leedahay dalku ha dumo? Yabna xayawaan, yaad uga sheekaynaysaa? Kii shaqaalaystee cunee cabay ee qalalan iyo dekad qalan iyo dekad qoyan joogay hadduu duminayo, who cares ciddii ka dumayso? Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi hadduu Cirra waayo anigu mar warlordnimaan waayey? Waaba hobbigaygii anigan ummadihii kale kula sii jeedsanaye. Miyaa waayey? Halka rabay roob maygu helay. Madfahat nin gurigiisu quraaradiiu dad ha uga sheekayn qaran dumaya. Caawa aniga kaan 35 sano saaka luqunta saarto ila macaanaada. Haddaad maqlaysaa, ninkii 35 sano macaan ku fadhiyey aniga ima odhan karo qaran baa dumaya. Cidda qabsato, who cares cidda qabsanaysa?
Cid baa cid jecel yaa ka sheekaynaya qodobka? Waa doqoniimo. Wax rag nin weyne ku sheekeeya maaha. Nimaan rag iyo rabbi toona aqoon baa intuu soo fadhiista odhanaya waa necebay. Haddaba neceb baa Ciro la dhaarinaya. Anoo neceb baa Muuse la dhaariyay. Yaa ku yidhi nacayb iyo jacayl? Waa ka soo horjeeda aragtidiisa. Yaa ku yidhi? Waayo cidda kugu tiri huwan air kugu tiri? Madaxweyne walba in baa diidanayd oo kasoo horjeeda ka codaysay. Udub iyadoo hal luqunta laalaadinayso xanaaqsan bay halkaa ka baxda. 17 dadkii qac yidhi baana halkaa iska fadhiistay. Yaa kuli choice baad haysataa? Qacda maanta adigaa leh. Leq sida taaraha weliba biyalaan ku liq. Oo wallaahi bilaahi oo tallaahi waa 1%. Haddii aad doonayna qac kaa yeedhana kusoo bir isbedelka. You have no choice. Meelaha laakiin aan ka qaylinayna yaa hadduu qabsado Ciraa korayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cira waa madaxweyne. Hanaana kule xad la qaylqaylinaysaa markaa. 7 sano qaylaha baa ku sugaysa, xad la qaylinaysaa. Waa qofkii Ciro iska necaban, isagu isbedelba doonayna Ciro neceb. Caaqilkana maaha nin wax qariya. Qofkii Ciro neceb waa caadi, waxbaa la necbaadaa. Anti Muuse Biixi baan ahaa. Haddana gurigayga calaamadan iska hurdo tegay markii lagu dhawaaqay. Hurdo seexo, 7 cishaan hurdo hurud. Hooyada gurigeedii soo hurdo tag. Yaa ku yidhi hooyada gurigeedii hurdo tag? Haddii waxa ku hayaaba ay tahay nacab Ciraa. Waan hurdo tagnay, raggii hurdo tegay baa halkan fadhiya. Hotel Ambassador intay ka lugeeyeen halkaa seexday, calaamada seexday. December bay ahayd oo busto weyn dhaxantiisaa iska yidhi. Huwa seexo guriga hooyada u hurdo tag. Waxay rabaan necab hadduu qabsadaa. Anu ma odhan, ma ooyin, ma calaacalin, waan hurdo tego bustaan isa saara. Seexo. Nagada calaacalko. Wehelayo, wehelayo, wehelaya, seexo. Hurdo tag. Dadka sasaba dadka ma yihi, anigu ma ku sasabayo. Way jirtaa in anti Muuse Biixiya because waa Garxajis bay odhanayaan Muuse Biixi. Anigu Muuse Biixi waxaan ku diidan kuu sheega maaha Habar Awal inaan diidana. Ninku waa nin af xun, wuxuuna yidhi aniga wax dili kara duca qaadan mayo, haddana madaxweynu noqdo. Nin af xun weeye oo dhaqan xun Muuse Biixi. Waana kaa arkay carruurtiisa islaanta nusbuloodhka naaska kaga tooganaysa. Waddo kastoon ku joojin karay waan ku joojiyey. 4 bilood baan microphone la wareegayay sidii qowmkii Nabi Nuux. Oon lahaa ninkii shalay ku dooday aniga wax dili kara duca qaadan mayo, geed gaaban iyo geed dheer baan u fuulay inaan ninka talada u diido. Ma choice baan haystay? Maya weeye. Geed gaaban iyo mid dheer fuul, microphone qaado, qayli, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cira waa madaxweyne and you have no choice. Waa nafta qaylinaysa iyada loo taag waayo. Waa madaxweyne, rag baana kula mida. Dhadhami xanaaq, habeenka waalo, cuqdada iyo xiqdiga iyo xumaanta la dhimo. Haddaad Garxajis ku diidaysan isagoo Garxajis madaxweyne noqonaya. Ninkii Habarawal ku diidanaana waa kii Muuse noqday. Mana u hayn aniga kaasi. Aniga waxaan ku diiday aniga wax dili kara duca qaadan maya, dayday ayaa dadka loo sikhirayaa baan dayr. Waanan diidanaa, waanan ka ololey. Had fahantaan u malaynaya. Yaa ku yidhi markaa choice baad haysataa? Yaa ku yidhi choice baad haysataa? Labaa kuu bannaan: inaad qayliso ood mucaaradada ku dhamaysato, inaad caawa isbedelka dhinac ka raacdo, ama qurbo ka soo qayli ama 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 keenaysaan daamahooda biyo lagu cabin. Adaa qasabad ka cabee. Ninka Subeera wale saaka daanta ii soo fadhiista aniga odhanaya ha dunto oo yeeli maayo. Yuu Faysal Cali Waraabe uga sheekaynaya 21 sano isagaa biishanayo, sabada ku jiray oo dabaqya ka dhistay oo guriga shacabka iibsaday. Yaa looga sheekaynaya dumitaan nusbaloor kuma lihi Hargeyse? Yaa doqonnimada loola imanaya? Waxbaa dumaya. Dumin haddaynu ku heshiinana ahlan wa sahlan, dastuur haddaynu ku heshiinana nin waliba choice ma haysto. Duminna dhinacayga diyaar baanu ahay. Waa ino 21-ka Noofembar ninkii waxbaa la duminayaayo. Anaa diyaar u ah. Cira dastuur buu soo diyaar garoobay, caaqilkana warlord gudaha dalkana soo gelaya. Ninkii dumin doonayo Faysal Cali Waraabow, haddaad tiri cid baa duminaysa, adiga iyo kuwa wax duminayaba halkaa doonta soo fadhiiso. Anaa la duminayay, bah bah bam baa la iska iibinaya. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi baan ku dhaartay anaa la duminaya. Aan nusbalood Hargeysa ku lahayn.
Afarta odaygana jiingad saaraya. Soo maydaan fahmin? Hadal hadduu mid yahay laba lagama dhigayo. Shacbiga Somaliland doorba meel bay isugu tagaan, nin bay codeeyaan, dastuur baa jira, waa loo codeeyaa. Ahlan wasahlan wey. In xanaaqsan oo laga helo loogu dhawaaqayaana way jirtaa. Shalay aniga ahaa intaa xanaaqsan, maantana adiga wey. Liq biyolaan ku liq. Marka saa weliba indhaha kugu soo eego, run weeye waxaan kuu sheegaya. Biyolaan ku liq. Qarax baan ku liqay 17. Halkaa taaraygu noqotay. Haan liqay, maan calaacalin, ma ooyin, meel ma soo fadhiisan, see nologa helay ma odhan. Maxaad ka sheekaynaysaa? Liq biyolaan ku liq, biyolaan ku liq. Ana kugu dhaarto iminkan weliba biyolaan taarlaanka kusii siinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tacab kastoo kaa khasaaraba ina Ciro waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Waa aniga cajaladiina dhegeysanaya inta qaylqaylinaya Kulmiya ka dhex qaylinaya. Wallaan idinku dhaaranaya kitaabka Qur-aanka ee 30-ka Ilaahu akhriyo adduunka bay cadaad baan ku yidhi hadduu madaxweynaha lixaad noqon waayo ina Ciro. Maxaad markaa iska khasaaranaysa, la qaylqaylinaysa, la boodboodaysaa? Kulliq biyolaan. Weliba anigu waa naxariis badanee hoo intan cidina intaa ima dhiibin. Subxii la igu yidhi Cira waa laga helay. Hoo, waa laga helayaa Muuse kuu xidhxidha intan. Aad doqonnimada candhe ee candhadu dhasho. Hoo hoo, sii qaado. Habeenkaa qarax biyo wallahi inaanan biyo cabino, 7 habeen baan hurtay. Hoo ha hoo, intan sii gunto. Ama Maraykan ka soo qayli, ama Ohio ka soo qayli, ama habar noqo, ama islaan noqo, ama ku yar noqo. Hooya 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 hooya. 17-kiiba biyolaan ku liqay. 35 sano waxaan sugaya lay diiday. Saakana 40 sano noqon mayse. Hoo, adaa liqaya doorkani. Hoo, biyolaan ku liq, hayga daba qaylin. Hoo dee sii qaado, meel dhigo, daadi. Haddaad 21-ka November intan kaban weydo, Liibaan layma idhaahdee. Hoo, qaado, sii qaado. Haddaad kaban weydo, kaafir iyo haamaan baan xadaa kabanaya intan maanta doorkan. Weliba aniga maalinta intaa biya imaad siinine saldanad guunaanay. Hoo ho ho ho, dhunta ku qoyi. Markaad qaylisaa tiraa Kulmiya Kulmiya Kulmiya, waad weyday. Intaasaan kuu diyaariyey, intaasaan kuu diyaariyey. Candhay candhadu dhashay. Waxay tiri cid baa xanaaqaysaa. Rag inuu hortaa xanaaqay miyaanad ogeyn? Oo door walba lagu yiri way dhaceen. Hadaa dhacaya ama xanaaq ama waalo, car waalo, car waalo. Doqonnimo, doqonnimo yaan laysula imanin, doqonnimo yaan laysula imanin. Habeen baqo cid baa koraysa ciddii necab yeelkeeda. Habeenba cid baa dalkan koraysa ciddii necab yeelkeeda. Kii Xaashi necba yeelkiisa madaxweynuhu soo socdaa, kii Xirsi necab yeelkiisa madaxweynuhu soo socdaa, kii Muuse necba anigu ahaa yeelkiisa waa kaa koray, kii Ciro necbaaya wuu korayaa 30 habeen ka bacdi yeelkiisa. Hawshaada wey hooyadiin iyo maxaad aragteen candha candha dhasha meelaa lasoo fadhidaa ayaa hadduu helana waa u helaya. Wallahi inaa weliba intaa biyaha kaa ka banmaayo meel baa kugu qoraya, magaciinaan ku dul qoraya, Kulmiyaan ku dul qoraya. Haryahaya biyihii soo sii dhaha subaxay dhacaan commission kugu dhawaaqo. Wax ka dabaqsan miyaad aragtay? Kuwii noogu dhawaaqaya miyaanay commission ahayn? Kuwii annaga noogu dhawaaqaya lahaa waa dhacdeen. Ee 20 sano xisbiyadu furnaayeen dhinaca iyagun dhulka dhigayay miyaanay commission ahayn? Habar Jecla adiga caaway ku dhigtay, commissionkuna 21-ku ku dhigaya. Wax damba Kulmiyaa ma jirtay. Biyaha yar baan kuu diyaariyay aabaha iyo candha candha dhashay. Soo xalba waxay tiri 7 sano dambana halay doorto, rag kalaa lagu yidhaa halay dhaco. Waayo cidda aniga caawi maqashinaysa waa dacda. Aduu dumintaadu waa saleele oo lehay inaa duminaya. Wallaan kugu dhaartay. Dadkan haraad dadka maad aragteen doqonkaa daba oyda. Intaana waan idiin sii qadimay. Caadi wuxu fahmaa saad u fikiraysa, dadkuu fikiraya. Waxaan adigu imika aad maraysa rag baa soo maray oo waa dhacday lagu yidhi. Laga daaya markaa doqonnimada isbeddelkiina dhinac ka raacayaan. Maxaabad biyahan ba u cabiya qalbadu qac kuu noqon. Ta iska raaca isbeddelka oo istaad raaci. Ama qacda haddaan sii oga waan iska fadhiya ilaa 2017 intii buuqa man galeen. Markay diyaartun baan dee ka qayb geli lahay. Ka qayb galo, istaad raaciyo, iska daa qacdanoo aayar imikaba iska raac isbeddelkaaga. Waagaa beri ayaa iska dheh.
7 habeen baan hurday, 7 habeen. Wallaahi inaanan weliba been kugu dhaaranaynin. 7 habeen ayaa quraac iyo qad waxyaga yaalaan garan waayay. Maalintii sideedaad baan dibadda usoo baxay, Royal baan fadhiistay, mid baa ila hadlay, Liibaan iska waran, weli wuu iga sheekeeya. Saan yaa mana calacalina, shib aamusnaan bay igaga dhigtay. Dee idinka maqayla idinkaga dhigtay shooggu. Shock baa jira, shock syndrome baa la yidhahdaa, election syndrome baa la yidhahdaa. Sii bare idinka qayla idinkaga dhigtay, ayaa Garxajis baana qabsanayaay, siday wax odhanayaanay. Anigu maan odhan ninkii wax dilaya, ninkii yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo ayaa qabsanayaa, ayaan muna dilaa miyaan idhi? Hayr baa mustaa iska seexdan, kii baa fuulaayigii bal wuxuu ka guraa intaasaad garan weyde. Odaygii bidaarta le Muse Cabdallah fuulay iska dhadee, bustaha isa saar, ka gabo, kabo, kabo, ixtifaalaadka ka gabo. Calaamadan seexday 7 habeen layma arag. Habeenkii toddobaad baan midina qodaxii meel igaga soo baxay. Jilicsan ilaa jilicsan, xamili kari mayso waranka. Xamil, xamil, seexo. Bustihii xabashidaan idiin keenaya, maxaa la odhan jiray? Yahadhinka badhabaashaan yendhanaaju. Bustihii xabashida ee xabashidu is dhiibi jirtay qaxoontigii baan idiin keenaya, waan idiin qaybinayaa. Isku dada, isqariya, busta isa saara. Kulmiya waa Kulmiye, Kulmiye waa. Ooyete Liibaan ma ooyine, qac baan rabaa soo saaran yahay. Nin raga cataw iyo calacal looga wanaagsan. Liibaan oo seexaan tad maqlaysaa. Markii dambena go-aan baan gaadhay, waxna yaa lagugu dul dhaarinin xafladdii ixtifaalaadka, diyaaraddaa soo goostay. Saan weliba idhi go-aan baan qaatoon idhi intuu ninkaasi joogana dalka xukumi maayo. Wallaahi inaan laygu dhaarinin, wallaahi baanaan dalka gudihiisana usoo gelayn ilaa dhaarta kala dhacdo. Go-aan baan leeyahay. Saasoo kale dibadaa u dhoofa, qaxoontiga Uganda ku biir, doolo qabo, yaa ku baahan? Waxaad la qaylqaylinaysaa, doolo qabo. Qofkii xanaaqsanow, ama Garxajis noqo, ama Siciid Sulub noqo, ama Heego noqo, ama Cali noqo, qabiilkaa doonto noqo, shaksigaa doonto noqo, ina Cirra madaxweyne noqonayaa kii diidanow orodow hay-adaha qaxoontiga iska dhiib. Indonesia faraha dhigo, Masar faraha dhigo, doolo qabo, doolo caadow iyo doolo caadow, qaxoonti hay-ada qaxoontiga ku biir, Uganda qabo, Tanzania faraha ka dhiibo, horod farsamo keen aan oohinahayn xalala ooyaya qaac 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 qaac, dad baan eelbadu qaac noqonaysaa. Kulmiye waa Kulmiye maye. Every dog has a day. Misun baan cabarsanay 12 sanan qacdu naga baxaysay, qiiq naga baxay, qiiq baa ka baxay oo hadal. Dadku markaan hadal waliba qiiq baa ka baxay, baashu ku danto. Dad maqlaysaa saa intaad iska soo dheragtay tiri Muuse alaya waana lagu soo socdaa, lagugu soo socdaa, qasrigaa lagu soo socdaa, waa qodob dastuuriya. Ama qaaqle ama qawle waa qodob dastuuriya. Qaac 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 khayli ama qawdhan waa qodob dastuuriya. Muuse uu tegayaa, way ka dhamaatay, Cirra waa madaxweyne, waa qodob dastuuriya. Waa lagu dhaarto dee iimaan male, waa qodob dastuuriya. Qayli ama qawdhan u qora halaysta, qayli ama qawdhan waa qodob dastuuriya. Markay qayliyaan common ugu qoro, waa qayli ama waa qayli ama qawdhan, waa qodob dastuuriya. Mooge canadha waa ohin ku dhex waalo. Anigu moogana ma odhan, Samaalana ma odhan, Calina ma odhan, Solteekana ma odhan, ciddina ma odhan. Waan seexday, bustaan isku daday 7 habeen. Halkana laysoo dhigay laxo yaroo muqmadle, ma arag. Qadadii baa ku dulgaadhay, ma arag. Habeenkii baa laygu uri tanna waa quraac, miyaad cunayn? Tanna waa qado, miyaad cunin? Tanna waa casho. Shib, bustaan isa saaray. Talaan idi sii siinaya. Taad maqlaysaan, mana qaylin mana qawdhamin, qodob dastuuri yahayd. Aniga Muusena jacayl iyo nacayb nagama dhexaynin u dhookeer. Laba ninoo isdiidan baanu ahayn, saaxad siyaasadeed bur isugu qaatay, rifeerii noo fadhiyey. Haddii lay boobayna go-aanun baan gaadhay. Doorkan miyaa dagaalami? Maya, ka dambe ku dhimo. Saakana hubkii baa iigu diyaara gudaha magaalada Hargeysa oo sabadaasaa la isku sheegaya. Nin rag iyo rabbi og baa dalka waxaa kasoo socda og, waana inaysan weyne ninka dadka kala qabta. Yabna dayuus adaan kula hadlaya ka qaylinayo. Soomaad fahmin? Cod la boobana saaka dalkaba ma yaallo. Waa Garxajis naajuu, Habar Jecla naajuu, Gadabuursi naajuu, Samaroon naajuu, Gabooya naajuu, Akisha naajuu, Gurgura naajuu, Harti intii soo hadhay naajuu dadkuba uu kaa codaynaya Kulmiyo. Haleela intaa qolada Harti baa laga yara yaabaa inay israadaan qolooyinkan Isaaq waa isku dhex yaacyaacaan, kaadharkii hayaan Kulmiye inay ugu ridaan waa suurtagal. Iyagana waxaan leeyahay war waxba cidi isku yaaci mayse, guusha ka dhinac raaca inta Harti ee soo hadhayow. Xilalkuna saaka waa badhiidh. Qofkii Harti ee xilalku saa badhiidh bay saa u yihiin. Reerka ugu jaaniska wanaagsan le saaka waa Harti. Wasiiradii Harti waa cidla, saraakiisha Harti waa cidla, agaasimayaashii Harti waa cidla. Dadka ugu jaaniska wanaagsan le saaka waa Harti. Cidina ma joogto, reerkii Harti ahaa u tegey. Marka xilalkii saasay u fadhiyaan, waana qodob dastuuriyo lama bedeli karo xagga xilalka, waa 4.5. Waayo wuxuu qofkaasi wuxuu ka tanaasulay jamhuuriyaddii Somaliland. Qofka idhaa Harti xilal ma helaya, laakiin dee Laascaanood lama dhisayo, lama tegayo dee ilaa reer ku yimaado. Soo halkaa maydaan fahmin. Marka waxaan leeyahay waddan isaga codeeyo, iska daaya Kulmiyahana u codaynaysaan. Harti waynu isfahansanayo, inaga laysaga keen warrami maaye. Dal iyo dibadba Muuse taageersantiini oo dee waxaybaa ku barateene, hubkii aa ka guran jirteene, oo waxa weeye dee waa burburiye burburiyaa doonaysaan. Markaa Cirana waa dhiso, waa kasoo horjeesateen. Markaa naga daya riwaayado inta kaadharaysa iyo walaalayaal noo codeeya. Soo maydaan fahmin? Waxa laala waxaa Ceerigaaba joogay Hartiyana xilalkiinu waa diyaar. Soo maydaan garan? Shaqaale 4.5 waa helaysaan. Qof Ceerigaaba oo Hartiya oo bilaa shaqa noqonaya maba jiro. Iyo inta gobolka joogtiyo Warsangeligan iyo intan laanta kusii jirta. Soo maydaan fahmin? Marka waa la dhergaya, waa la barwaaqaysanaya. Maxaa laga sheekeynaya markaa meesha yaalla? Madaxweyne dambe oo mujaahid sheeganayana dalkan inaga daaya. Waxbaan soo dilay fanaandii kule boyd baan wataa. Nin dambe oo civilian government dambe oo qacqacayo oo dadka kala dirayo oo ummadda kala reebayo taaguma hayno. Waxaanu keensanaynaa dowlado civiliana, niman wax bartay sida Xaashi, Xirsi, Samaala. Waa kitaab xoor. Nin Ilaahay baa ku kufriyey. Ma waxay idila tahay ballantu idinla galo inuu ka gelayo? Ilaahay abuurtay iyo sheekh salafiyuu ahaa oo diinta kitaabka dhameeyey oo Riyaadu Saalixiinka dhameeyey oo Saxiix Albukhaariga dhameeyey oo biyaha u dhigdhiga magaalada habeenku Siiraanya u yeedhay. Ninka Ilaahay abuurtay uga baxay ee kii ku kitaab xooray ee sheekhnimadiisii ku kitaab xooray, qofka uu xu dhiibanaya kuyuu gelayaa waayo waxay noqonayaan Fircawn wa junuuduhu. Samaydaan fahmin? Caalim buu ahaa, caalim diina haddaa garanaysaa, Sheekh Samaala la odhan jiray. Sidaa kana waa kalkaa la fadhiya madax dhaqameed caayaya, caytamaya, cayn miciin biday. Iska ilaaliya kaa marka walaalaya. Cidda madaxnimo ka dhiganaysa Samaalana waayo. Sacad Muuse ma nin dhaamaa laga waayo? Subeer Awal ma nin dhaawaa lagala waayo? Waayo cidda dooranaysaa Samaale kitaab xoore xayraankii yaraa halkan fadhiyey. Waayo cidda dooranaysaa? Jamaal Cali Xuseen baa jooga, Shabcaan baa jooga, siyaasiyiin fara badan baa joogta, master maqaam saraa jooga. Haddii Subeer Awal nin issharaxaya, ninka israxayana waa ninka Jibriil Abokor ee master maqaam ee haybadda iyo dowladnimada garanaya. Kaasoo kale anigu ololayn lahaa, laakiin kitaab xoore ayaa dooranaya. Nin Subeer Awal hadduu isa soo sharaxayo waa ninka maqaam sare. Waan dhoofnay, adduunyadu tegay, af Ingiriis ku hadlaya, af Talyaani ku hadlaya, caadiya, cuqdadaan qabin, dalka iyo ummadda kala saaraynin, xaqdi iyo xumaan la wareegaynin, maqaam sare. Aniguna caaqil ahaan 370 habeenku maqaam sareysa soo sharaxo, saasaan ugu dhiibaya 370. Inta ka horeysa Xirsi iyo Xaashi kolba kii jaaniskiisu madaxtooyada taagaya, labadaba waa riixaya. Kii helaa 370 codoo Garxajisna waa la daba taagan. Ninkii Habar Jeclo miiska ay soo dhigto ama ta isagu dee kartidiisa madaxtooyada kalinkeeda soo istaaga, 370 baan la berber istaagaya. Odayga Cidho noocaan leeyahay u banay wadada. Taa maqlaysaa? Soo hadda ma maqlaysaa? Intaa weeye. Qodobkaasina waa qodob kale oo yaalay 2017na. Aan qacda casharka yaroo qacda aan sii baro, maydin baraa seminaar yaroo qacda maydin baraa. Waydi ka yeedhaysaa training maydin siis iyo tababar maydin siiya heego. 2017kii ayaa waxay dhacday anigoo Fadhiya maqaaxi la yidhaahdo MCH oo isla koob kafeeya cab ayaan soo yara kacay. Haddana waan imi. Warkii baan sidaa u sugayaa, telefoonaan ku jiraa. Saa la yidhi commissionkii waa dhacdeen. Haddaa maqlaysaa? Saani maanaan dhicin, saani waa dhacdeen. Saani maanaan dhicin, saali waa dhacdeen. Haddaa maqlaysaa? Big baan idhi oo maan hadale. Nin baa iga soo horbaxoo suu yidhi maxaa dhacay oo saani ma garanayo. Waan dhaqaaqay. Haddaa maqlaysaa? Waxaan galay sariirteydii hurdada, 3 cishaan iska hurtay. Quraac iyo qada wixii lagaga dhigo danka maan lahayn. Ma maqlaysaa? Ninka ragga catow iyo calaacal ceeb bay ku tahay. Rag waaweynoo iyadoon la isdhaarin sii ooyaya ayaan leeyahay war 3 cishaa hadhay tacsi ha dhiganina. Mi maxay idin dhigan mati Itoobiyaanka weyne weyne weli George. War sidii liibaan inta guriga qabataan, sariirtiinni taga, seexda, shibdhaha. Waad maqlaysaa? Ama diyaarad ka fuula oo xeryaha qaxoontiga ka qabto meelaha iska dhiiba. Waa in dadka inta caadigaa la hadli maayo, waa inta extreme ka fogaatay ee hegiisamka meelaha ka qalqaylanaysa ciraa helaya. Kuwa le Garxajis baa dalka qabsanayay. Garxajis ma Jabanis waa mise waa Chinese? Reerkii Burcayo Hargeysa baa asaasay weeye, beledka lahaa, cashuur bixiyo ugu badnaa weeye, sayladii xoolaha kuwa soo dejiyo weeye, wadada cad ee wadda Talyaani reerka keena weeye. 400 ee miisaaniyadda 170 bay leeyihiin. Jaalle mujaahidnimada iyagaa qeybtooda leh, madaxweyne kasta iyagaa doortay, cidna uga daba fadhiisan maayaan dalka markooda inay xukumaan. Liq biyo la'aan ku liq, candhay candhad lushay ho biyo la'aan ku liq. Saali lagu hadlaba maaha. Ay ninka inta halkaa soo fadhiisanaya, hayaay ma habar walba dalka qabsanaysa, hayaay habar jeclaa dalka qabsanaysa, hayaay gadi bursaa dalka qabsanaya. Xani waynu ku sheekeeyaa candho candho dhashay mandheer caadiyaata lacag rag waaweyn la soo fadhiisanaysa. Eeg Garxajisma hooyadaa wuxuu weydiinaya, hooyadaa buu weydiinaya qodob dastuuri yahay in loo dhaariyo, mise aabahaa buu weydiinaya. Ciddaa doontaba ha bal sheeka xuntaa idinku eega. Dadka weligii qof dadka ugu sheekada xunle waa kuwa anaa madheertan iyo aamusiiya. Cod baa dadka kala saaraa, cod baa lagu kala baxaya iyo qodob dastuuriya. Laakiin reer baayay, nin waliba reer buu ka dhashay. Haddaa maqlaysaa? Ayaay isbeer walba dalka qabsanaya. Wax nin weynu ku sheekeeya maa Soomaaliga soo bixi karaa maaha. Hayaay ma habar walba dalka qabsanaysa soo miya waalantii xayawaan yaa xayawaanaad. Naga daaya sheeka xumada niyo, naga daaya sheeka xumada. Maadaama imka waan idin sii tababaraya, tababar baan idin sii siinaya. Maaha inaan idinku xanaaqsanay, wallahi waan faraxsanahay. Moodkayga waxaan isleeyahay tababar siisii, trainingna sii qaataan oo sheeka xumadoo dhana sii jooji haddee aad kusii tababartid. Hal mid baynu nahay haddaba, runtaan idiin sheegay. Markaan runtii idiin qadimay, iminkana dejintii baan ayaan idiin gelaya. Walaalayaal, qarankani waa mid. Horta odaygu isaga kii nacab iyo kii jecelba waa madaxweyne. Kii aan madaxweynimadiisa aqbalna sidaydan oo kale ha iska dhoofo dalkaba. 7 sano miyaan imi? Anigu waxaan idhi meel Muuse ka talinayo dastuurka waan aqbalay, laakiin meel Muuse ka talinayo laygu dul dhaarin maayo. Wallaahi Sheekh Dirir meesha yare la jaaray ee sakada Xasan Rukuub Ethiopian Airline ku taallaan tiri saan intay doonto ha noqotay ee dhaartaa horteed waa inaan dhoofo. Haddaa maqlaysaa? Wax yara badnayn baabu iga qaaday talama 50 mise wax yar wuu ii bedelay tigidhkaygiyo January muxuu ahaa March ahaa oo aan dee ugu talagalay inaynu kursiga helayno oo iska dabaaldegayno oo habiyo oo hawdkaygaan doonaya isaga baxo. Aana wareeleyba ma ninkaad 4 bilood mikrofoonka kala ololeynaysay ee taladiisa aqbalay? War ma ninkaad ogeyd ee shalay ku doodaya anigoo wax dili kara duca qaadan maaya dadka loo sikhiraya ayaa taladiisa aqbalay? Maya. Haye, ha mar haddaanad aqbalaynin dee dastuurkii ka hor iman maysido, waa qaran oo waa qodob dastuuriya. Qodob baa sidaa yidhi, isagu ma odhan. Haye, commissionka sow saa ma odhan? Haa, ka dhoof.
7 sano kabacdi, 30 cisho kabacdi, 21-ka Disembar, maalinta Muuse, Disembar, maalinta Muuse la dhaariyo gelinka hore ee askariga Muuse daba taagani ka wareego u wareego Doctor Cabdiraxmaan, maalintaa wixii ka dambeeya Disembar, maalinta Muuse la dhaariyo gelinka hore ee askariga Muuse daba taagani ka wareego u wareego Doctor Cabdiraxmaan, maalintaa wixii ka dambeeya hadlaya wadadaa ka baxay. I'm out. Hebelintu dalka xukumayo si aanan dalkiina waxu yeelin, aniguna aan cisigayga iyo karaamadayda iyo sharaftayda u ilaashado, hebelintuu dalka xukumayo waa qayim daro, maadaama qodob dastuuriya dadkii uu soo khiyaamo, shacbigii Somaliland khiyaamay. I'm out, banaankaan uga baxay. Haddaba maqlaysaa, qadiyadaydiina maan bedelin oo mabaadii bay aniga iga ahayd. Adiga kaa hunguriya calool iyo cashay kaa tahay heegoy, anigase qadiyad bay iga ahayd. Habeenku odaygu dhacay, qaseer baan idinka sheekeynaya, ayaa 7 cisho markaan hurdeen, maalintii sideedaad dibadda u baxay, ayaan hudheel yaroo Royal la yidhaahdo halkaa calaamadda kasoo jeeda hal fadhiisto, oo oday yaro iyo islaan yaroo qiimale ay lahaayeenoo aan daaradooda ayar ku sheekaysan jirnay, oo odayguna ahlu xikmaam, Allah yarxame, malaa de mooyi miyuu Allah mooyi. Siyaasaddan ku dee faraha badan ee xaajigu inuu joogo iyo inuu dhintay inuu noolyahay ma garanayo weli, laakiin qoys aada u qiimo badan bay ahayd qoyska hudheel kale, oo sheeko badan oo islaan yaroo marwaayo, oday yaroo islaan oo aad intay koob shaaxa bartaa lasoo fadhiistaan kadinkooda. Marka hudheelka sidiisa waan iska jeclaayo, fiidkii iyo barqadii iyo cashadii qadadiiba waan tegi jiray. Waxaan idinka sheekeynaya markaa 17kii. Deetana Royalkii markaan kasoo baxay, midigu Liibaan iska waran saaniya. Markaa shaw aniga Liibaan iska waran buu lahaaye, wuu dhaafay. Haddana mar labaad buu isoo maray, suri Liibaan iska waran. Ninkii baa yidhi, waree shoog baa dee kugu dhegsanay, maxaa dhacay? Saan maxay shoogu muxuu igu dhegsayay? Suur saddex jeer baan kuri iska waran. Saan walla iga tag, mabaan arkayn. Suur samanina kudul taagan baan adii arkayn. Haddaad maqlaysaa, markaa shoog wuu iska jiraa, ninka raggaa uu aamusiiyaa. Marka commissionku qac kaa yeedhsiiya, iska aamu, saasoo kale iska iji shaqa islaameed waa la waashay, shaqa xabashiyeed. Haddii kale saabraa waalo weyne yaay coshay mogo naga daateere waxa waalo nawaale. Marka kooraskaasi waxa weeye qacda markaa maqashaan aan sii tababaro. Deetana waxaan idhi, niyow 5 sano ma foga, 5 sano kamaan walba harsanay, laakiin weytaankii kursiga dabcan qacwey jirtaa, ilay nin weyn wax dafiraya mihi. Maalintii dambe ayaa odayguna Nairobi kusoo, isaguna u yar cararay oo xaggaa Nairobi kusoo nasta. Maalin dambe la yidhi, maalin malaa dhowr cisho markii kasoo yara wareegtay eanana gurigii kasoo baxay, ayuu odayguna yidhi Nairobi ka imanaya. Haddaa maqlaysaa, waxaan horta ninka intaan lagugu dhaarin tigirkii baa adigan Liibaan soo bedeshay. Haddaba dadweynihuna saanay dee u moraal jabin skeji, ilaa anigu qadiyad baan iibinayo, calooshiisa oo shaqaystay sidii heega ma ahayne, xisbi baan taageersana dhisayo, doonaya in la dhiso. Haddaa maqlaysaa, subaxii baan ilaa Total dadkii dhigay oon idhi kasoo kaca, oo yaa abaabul galay, gawaadhi baan soo kiciyey, halkan Qurac Dheer dad baan ka guray, wadadaa dheer ee kaalintan dad sidaa u dhigay, ummadda kale odaygii hayaa ay ka kacaay, Facebookan ka qeydi. Odaygii baynu soo dhaweyneyna, waa odaygii 7 cisho horteed loogu dhawaaqay inuu dhacay oo Nairobi isna buuqa uga baxsaday oo dib noogu soo noqonaya. MCH baan markaa koob shaaxa la fadhiisto, anoo calankayga iyo wadan iyo hawlihii iska wato, dee xaajigii aan isla dunnay wata heego. Deetana waxaan fadhiisanay hodheel yaro MCH hable reer Xuseeni lahaayeenoo malaameesha naftiilasa uga soo jeeday, mid Safiina la yidhaahdo waalan oo Yonisa oo Safiina la odhan jiro, isaguna xisbiga ahaa, ayaa iga soo horbaxay. Si hore maxaad qabanaysay? Saan odaygii baa imanayo soo dhaweynayaayo xisbigeennii ilay wada Liibaan oo iska waa la jibaysane. Weli Safiina siduu ii eegay baan la yaabay. Suu yidhi odaygee? Masaan dee Ciro. Markaasuu yidhi Cirihee, ma ninkii shalay dhacay?
Caawaad soo dhaweynaysaa oo tegaysaa hee sanada raadiga Cirro goorma wax noqonaya? Ma 5 sano ka bacdi iyo in la muddo kordhin lagu daray? Yaa dhiman, yaa sano? Waa weli kelmadii maskaxdayda dadku xilaabana mihi weliga wax igu odhanin. Xaggaa Muuse waa ka yara simano, oo halkaan iska haysano, wax ma ilaawo. Deetana wuxuu yidhi markaa ninka wejigiisii baan dee weli markaan anigu meelaha maraya xataa waan qoslaa. Nin Safiina la odhan jiray. Markaasuu odaygaad soo dhaweynaysaa. Ninkii Ilaahay yaab buu keenay. Aniguna de naftan iska jibaysan baanayo qacdina 7dii habeen ka soo baxday ee yidhi dee beelka xidho, oo nin beelkii soo xidhay oo yidhi 7 5 sano oo hawshiisii iska wataa. Hadduu Safiina horta caawi dhegaysanaya meeshuu doonaa adduunyadaha ka joogay, waxaan leeyahay 30 habeen baa hadhay saaxiib. 30 habeen yaa dhintay, yaase nool? Wadka Ilaahay baa haya, waa ka noolaana. Welcome back, adiga laftigaaguna soo dhawow. Safiina markaa igu yidhi, "Waryaa Liibaan, warmeed waalantii?" buu yidhi. Saan hee koob kafee markaasna ka cabeeyaa. MCH macmiil buu ahaa, na macmiil baanu ahaa. Deetna wuxuu yidhi, "Yaad soo dhaweynaysa?" Saan dad baan abaabula la totala, odayg baa lasoo dhaweynaya. Dadku dee inay moraal jabaan maaho. 5 sano ka bacdi dee waynu tartamaynaa mar labaad. Ninkii markaa sidii qof waalan oo deenaan waalanay oo kale sidaa ii eegay. Marka weligaa iyo Allaha qof ha la yaabin oo odhan intee waktigee maxaa heegoy laftigaagu ha yaabin. Kulmiyaynu soo kabto 5 sano ka bacdi yimaado waa suurtagal, I don't know. Weligaa iyo Allaha dad ha uga wabiyin, laakiin waan idin training baan idin sii baraya. Hadday qadiyad kaa tahay sidan oo kale isaga taagno, qadiyadaada wado. Deetana waa ka yidhi, "Waryaa Liibaan." Markaasuu igu yidhi, "Imika odaygii Nairobi tegay ee 7 cisho horteed komishanku ugu dhawaaqa inuu dhaco ayaa dad iyo buuq iyo calamaano iyo ummad abaabulaysa dee waan soo dhaweynaynaa ee xisbigii baanu wadaynaa ee hawshii baan camiraynaa, waa socon." Ninka markaa wuxuu eegayaa sidii damarfuucalqalam oo kale inaad ilalan kugu dhaashay makaa runba haa siraan makula taliya orodoo hurda tag, weli waalidii baa kugu jirtee, orodoo hurda tag. Anna isagaan la yaabanay. Wuxuu li riyahoo qaawanba idahay ku qoslaan maroodigu takarta saaran. Ma anna waan la yaaban. Waxaan leeyahay waa ninkii shalay tola udubka wada fadhideen wada ordayseen, sidoo maanta ku moraal jabinaya. Waan tegey halka ambasador baan dadkii buuqaygii baan bilowday, ummaddii baan isku kasoo kacay, kolba sekado rooxa intaydii baan dee soo kiciyey, qofaan soo jiidiyo de qof iska isagoo jibaysnaa. Qoladii waday baa odaygii halkaa waddada shishe ee airportka dhufatay xuf xaggaa dambe. Hadoo maqlaysaa? Deetana markii waddadii xaggaa shishe loo dhuftay ee xaggaa la geeyey ayaa waxa waday, waxaa la socday Cabdilqaadir Jirdayo. Markaa salaadii maqrib bay ahayd oo salaadii maqrib xaggaasaa lagu tukanayo. Odaygii oonu sanu sugayno oonu madaarkii airportka taaganay, dhicitaankana 7 cisho ka harsantahay. Haddaa maqlaysaa? Oon yaabanayo la yidhi odaygii xaggaasaa la dhuftay. Show odaygana xisaabtaba kuma darsan xisbiga iyo Cabdilqaadir Jirde iyo odayga iyo dadka meesha fadhiya. Ummad baa laamidan idiin taxan, waana business as usual. Waa wax aan dadweynuhu la qabsanin in xisbi 7 cisho horteed dhacay taageerayaashiisii ay madaar ku sugaan. Marka xaajiga laftiisa ayaan la qabsanin oo dee sheekadan aan filanaynin, sheekadii waabay noqoto. Mid baan la hadlo, midkii baa deetana gurigii iyo qolooyinkii iyo askartii ku dhuftoo layidhi shacbi baa meeshan idiin taagan. Haddaba maqlaysaa ixtiraamka ay leeyihiin labadan nin. Salaadii maqrib iyadoo lagu jiro ayaa dadkii inta dib gaadhi loogu soo kacay gurigiisa biibsiga. Haddaba maqlaysaa gurigiisa biibsiga. Intaana horta odaygu biibsiga kasoo bixin salaadii maqrib ayaa Safiina iga soo horbaxay. Saana odaygii meysaana waddadaasaa la dhufta. Suri inaad armeenaan garan inaad waalatay, doorashadii baa wax ku yeeshay saan ugu hayo. Markaasuu yidhi, waa ninkii iminka MCH kaan ku arkay guri 7 5 sanood dambaan sii sugayaa, saakana soo dhaweyn baan diyaar u ahaa. Isla saakana odaygina haddana halkaasaa lagu dhuftaad leedo waan sugaya intuu dib soo noqonayo. Wuxuu yidhi odaygina haddana waan sugaya intuu dib soo noqonayo oo dad anigana de markaa dad baa markaa aan meesha sii taxay oo dadka buuqa abuurtaan ahaa. Markaasuu yidhi, haddana waxaad leedahay intuu gurigii biibsiga dib uga soo noqonayaan sugaya. Inaad waad waalatay, orodoo hurda tag. Waa Safiina, Ambasador Safiina la odhan jiro. Waa nin xaraabo midhan oo hayo, sheekadiisa runtii aad baan u jeclaa. Suri inaad ordo hurda tag.
Deesanasaan walaahi seexan maayo, waanu sugaynaaye, iska daa, 5 sano halna maahe. Marka horta xikmaddaa waxaan iyada caawa idiin faraya: 5 sano halna maaha, laba lagu darayna halna maaha, 100 sanona ha qaadatee, we will never give up. Especially Ilahay ima samayn dadka give up garaya. I don't give up, mana seexdo. Habeenkaan faraxsanay iminka dhowrkii habeenay ugu dambeeyey farxaddaydu cirkay maraysay, say doorashada isugu fadhiisatayna moodkaygu wuu deganaa. Laakiin haddana marna hyper baanahay, marna waan xanaaqsanay, labaduba hurdalaan bay sababaan. Farxadda saa'idina hurdalaan bay sababaysaa iyo hyper iyo haay oo way isku fadhiisatay, haay oo way hagaagaysaa, waa dhag. Maan seexan. Habar Jeclo saddexdii habeenay ugu dambeeyey hurda waabay igu hurday damaraysa. Xanaaqii faraha badnaana dee hurda waabay igu riday oo nervous iyo xididadii basaa ku kacaysa, markaa indhii baa ku madoobaanaya. Laakiin don't give up life. Waxaan idin barayaa, do not give up. If you give up, way dhamaatay. Marka heego, it's okay haddaad Kulmiye aaminsantay qadiyadiisa, haddaad maqlaysaan, laakiin doorkan way idinla go'aysaa. Take your chance. 5ta sanee dambe sug. Muxuu ahaaye, musharax wanaagsan keensada. Hadduu kiinu mar labaad idinka marayana, welcome back. Ma dee Muuseyse soo bedelo, wuxuuba dhacsado sidii maskii soo celiya. Laakiin aan idinku dhaarto, waa dhacaysaa, waa tegaysaan, waa dhammaanaysaa. Every dog has a day. Waa timekii Waddani. Saasaan usoo seexanay, saasaan usoo sabirnay. Habeenku xaajiga iyagu dhacay baanu airportka kusoo dhaweynay mar labaad. Caadi weeye, it is okay. Haddaad maqlaysaan inaad dhaliishaan xukuumadda cusub, caadi weeye, normal weeye, xaq baa u leediin, waa freedom of speech. Ninka Ciro neceb isla dalka ma xukumi karoona, bustahaaga isa saar. Who cares nacaybka iyo jacaylka? Ma sariir baa lagula seexanayay? Ma inaad u heesta Ciro lagaa sugayay? Ma inaad sawdkii Khadradda Ahir ugu dhufataa lagaa doonayay? Yaa ku yidhi wax jecla waxna necbow? Meeshan jacayl iyo nacayb miyaa? Qodobo dastuuriya ayaa leeyahay qaran, freedom of speech iyo xaqa baad lahadee guriga hooyadaa qabo. Annaga Muuse waanu jecel oon nacabna midna maanaan rage, siyaasadiisaanu diidnay, deetana waanu ka seexanay. Who tell you to love me? Do you love you? Ciro you love, you love, you love, you love. Qaar baa Siilaanyo love love ku ahaa, ma qaar baa Muuse love love ku ahaa, Ciro love love ku ahaa. There is no love or hate. There is qodob dastuuriya. Faysal Cali Waraabe u waashay, isagu waalida uu ku dhashay. Markuu dhashay buu iska waalaa. Ee Faysal ma waalnayne, reerkii daba cararaya waalaa. Annagaa waalnay 20 sano. Daawud Garxajis reerkii afarta jeer la dhacay ee afarta jeerba garan waayey, war hoos buu sii socdaa, iskaga taga insha Allahu tacaala. Ya wuxuu yidhi Subeer Awal way xanaaqayaan. Aduma qareen Subeer Awal ahayd horta adiga laftigaagu, Faysalow? Lacagta waxaad nagaga qaadanaysa lawyer Subeer Awala. Asadii Subeer Awal nagu lahaa Nuux Ismaaciil baa $17,000 igala baxsaday shirkii London. Subeer Awal way xanaaqayaan haddii Garxajis kursiga fuulo. Adu basaas Subeer Awal u shaqaynayaad ahayd miya? Ictisaam meel baa halkan ka degtay, cid kalaa tagtay, adba gaani baad u shaqaynaysaa adeero. Ufaa waa adigii xidhxidhay, waa adigii colaad xidhxidhay, ufoo dhan xidhxidhay, raggii ufo xadhig baad ku gurtay, saaxiibkii gaani baad ahayd. Indheenaaju yaa laga iibinayaa, yaan la isqodqodin Faysalow. Haddaad ragga ku tiraahdo sidanay ahayn iyo cid iyo huwan iyo balaayo wax dhurto, adigoo saaxiibkii gaani baad ahayd. Subeer Awal hadday xanaaqayaan noorada waxaad ku tiraa Subeer Awal xanaaqina, walaal fadhiista, walaal joogsada. Adaa Subeer Awale awal Subeer Awal baad ahayd adigu. Way xanaaqayaan buu xanaaqayaan. Annaga xanaaqnay, cirka dhulkaan dhaafnay. Cigaal baa naga helay oo yidhi kufaarti Qureysheed baan holay oo una xukumaye. Xanaaq ayagu cirka dhulkaan gujinay. Kii yidhi aniga wax dili kara duca qaadan maya, 7 sanana xukumoon maanta kursigii ka dejinayna, xanaaq waa yaa iska guraya. Subeer Awal baa xanaaqaya ma ogolaa Burmudo. Who cares cidda xanaaqaysa? Daqlaysa, we don't care haddii Subeer Awal xanaaqayaan, waaba been. Laakiin hadday runtahay, I don't care cidda xanaaqaysa. Ma stupid hebel baa xanaaqaya, la raali gelinaya, ma masayraysaa, hebelaa waalanaysaa. Anigu lawyerkii baanay Faysal Cali Xuseen ayaanay dhegeysta, sixun baad yeeshay, Subeer Awal baad ka xanaajinaysaa, xaraaradadaad kicinaysaa. Balaxad adiga ninkaaga inaan Cali Xuseen noola imanaysa eeg. Habar walba xanaaqaysaa, wax dad waaweyn looga sheegay inaan la inaan raajicuun.
Ma anigu isaga kama naxo, reerka iyagii daba socday baan ka naxaan idhahdaa inaad miyaa waa laydeen mise wada noocan ahaydeen. Hataa wallaahi Faysal kama naxo, rag iyo dabadii u ciddahaye ee waankaa oo ceed u cid reerkaan u naxaa. Saana innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadka show idinkaa ugu liitay. Daawud Garxajis baan marka waan naxaa, masaana war miyaad ninkii dhamalaadan ahayn? Saan idhahdaa ka dhuuma dhamalaadanimada. Markaasaan idhahdaa war miyaydaan reerkii saldanada ahayn? Markaasaana haba sheeg sheeganin. Hadda maqlaysaa Faysal oo Garxajis meenu xanaaqayn, 35 sano kursiga ka maqnaay. Bal taa weydiiye reerkan 35 sana kursiga laga hor joogay haddaad tegayn. Haddaba adigu haddaad leedahay Subeer walba xanaaqaya, annagu waxaan ku leenahay reerka iyaga xanaaqaya. 40 sano ay sugayeen, dibe cashuur bixiyaa ugu ballaaran weeye. Madaarka 44 baa laga dhiibaa. Carruurtayda reer Guuleed Suldaan baa xanaaqaysa, kuwa Aadan Ciisaa xanaaqaya, kuwa dalka ugu taajirsan ee Telesoomta leh ee Cabdi Bari iyo Bicil iyo Bamadheeraa xanaaqaysa. Aanu kuu sheegno, carruurtii lixlehee dalka kaaruhu u maray ee dhiiggan cas ku farxashay baa xanaaqaya. Go'da yar iyo go'da weyn baa gariiraysa. Sugullihii 80-ku uga dhintay adhigood iyo xoolahooda dalka lagu xoreeyey baa xanaaqaya. Ingiriis cariyeyna higariya carruurtii Cabdiraxmaan Tuur baa ciiddu ku karaysaa. Muwaadiniintii dalkan lahaabaa dhiiggu ku karayaa. 35 sano reerkii lalahaa waa dhacdeen ee basaas daba socday ayaa xanaaqaya. G36 gabdoon dhamal baa dhulka isla dhacaya. Abakar Muusaan midhba ka hadhaynin. Taan warkaa haddaba noogu gey annaga da kuwa xanaaqaya intaa noogu sheeg, kuwaad adigu dee looyarka iyo qareenka u tay. Wallaahi bilaahi talaa Yonis baa dhiikar ku dhacaya, bahdeelaa kaliisha waalanaysa. Wallaan kugu dhaaranaya, taadu waa khiyaal iyo beenbeen. Naas amsaanaqaya haddaan ahay looyarka representarkii yaa representer of Subeerawal aariyo lawyer of Subeerawal oo imika lacagta iyo kiishka islaama waxaad ku furanaysay inaad tay qareen Habarawal ood u doodo Sacad Musiya Habarawal inay xanaaqayaan, dareenkooda ilaaliso, shucuurta Habarawal buu ka shaqeeya Faysal Cali Waraabe. Wuu noo suuroonayaa annaga adeerka iyo Faysal Cali Xuseen shucuurta Subeerawal buu nooga sheekeeyaa. Nuux Ismaaciil baa xanaaqaya, Ciise Muuse dhiig ku karaya, Maxamed Axmed Cabdalle Samatar Cabdallah dhiig ku karaya. Hadeer waa sidee? Hadeer miyaad suuroonaysaa? Waa ku sideetee, waa ku sidee? Annaga Cabdalla Isxaaq baa xanaaqaya. Wallaahi bawa xarood baa baarud soo tufaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi laandheerihii reer Yuusufa libaaxa soo daynaya inaan qof naga noolaanayn. Wallaahi Qaasim baa leeb iyo Qaasim soo qaadanaya, Bahabar Kaliil baa kaliil kulul ku noqonaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabiga iyagaba dhiiggaana wada karaya. Wallaahi Xasan Aadan iyo Bacabuyub iyo Dhimbiil iyo Baca Hurhala dadkuba waa wada xanaaqsan yaho, mid nagama noola. Taa faafi, taa faafi. Waxaa tiraa reerkan aan 20-ka sano hor joogay ee aan khiyaamay ee aan subax walba ilaa anaa idinku hor joogaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan ogay inaad madaxweyne tahay adeer, aabbahay saaxiibkii jiddaad wada joogtay, dadna waan ugu jeclaa reerkiina iyo qoyskiina, wallahi inaan ku taageeri lahaa. Laakiin kitaabkayga cagaaran markii aan soo baaray, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu kuu samaystay in reerka Garxajis lagugu qowraco oo horjooga aad ahaato. Shaqadiina weli waad haysaa. Haddaad fahamtay in Garxajis codkiisa adiga lagugu khasaarayo, wali waataad wado la deguu Habar Jecloona midh quraata loo soo saaro, Subeer walla Cigaal hor taagnaado, uu deetane codkii Garxajis adiga lagugu baabi'iyo, dadkana uu kala iibsado, kala ilaaliyana Ciidagale iyo Habar Yunis wax laydha Cigaal sameeyo, uu deetana Habar Yunisna iibsado, Ciidagalana in ka kaxaysto, ree salaadii fara badanna inoo sameeyo, la fasahaadiye saldanada soo jireenka ah ee Suldaan Maxamed hogaaminayay. Ilaahayna intaasuu ku abuuray. Waxaa reer Guuleed lagaaga dhigay in saldanada lafteeda la baabi'iyo. Dadka loogu talagalay inay baabi'iyaanna adiga weeye. Raggii kala shaqaynayay odhanayay suldaan guur suldaankan samee oo suldaankan samee oo Cigaal ag fadhiyey oo galaal sameeyey oo kakala sameeyey oo jufo jufo salaadiinta u sameeyey, adigaa ka koowa. Kitaabkaaga markaan baadhayna, I never in my life kuma support gareeya. Dadkii Garxajis ugu horreeyey ku diidayna waan ahaa, wax kalena kuguma diidin. Ninkaan ugu jecelayna Daawud Garxajisna Cali Sanyare weeye. Ninka aan fikraddu ikhtiraacay iibgeeyey Cali Sanyare weeye. Laba ninoo ilmaadeero, Cabdi Ciise oo ilmaadeernay baa tii. Maxaan midna aakhire ula daadegayaa, midna u dhisaya, sumcadiisa sare u geynayaan, hoolasha ugu magac daranaya ee fikraddii aragtidu keenay aanu iibinaya. Mayhi carruurta iyo maatida Qofba maalin buu ku baranayaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku samaystay. Waxa aad caawa soo daynaysanaa waa wixii laguu samaystay, waa shaqadaadii. Horjoogow naga horree baanu ku leenay adeer. You will never be a president because adaaba taa og oo ugu talagalay, waa shaqadaadii inaad madaxweyne noqon, nin kalena aanad waddada u bannayn. Anigana Allah ka yeelay inaan kaa dashay waddada u banayn maysid. Marka waan iska kaa qabanaynaa, waa iska kaa qabanaynaa. Ama waalo ama Subeera wala soo xanaaqay nooga soo sheekay, ama Sacad Muuse dhulka isla dhacaya nooga soo waran. Waa tegaysaa adeer, waan ku nasinaynaa. Waa diidnay kitaabkii Cigaal inuu shaqeeyo, u dhammaaday, waa laguu samaystay. Cigaal markuu Subeer Awal gacanta ku hayo, Garxajisna in ka iibsado, Habar Jeclo uu ka adkaan lahaa. Cidda quraatuu la tartamayana Habar Jeclay ahayd. Uu ka dhintay markii dambena wad baa ka yimi. Cidda quraatuu Cigaal la tartamayo iska eegayay ma ahayn Garxajis, because adigu you bring you. Markii dambena Daahir Riyaale kugu bilamiye, waa lagu keenay. Tabtii baana filinkii laga dhigay. Daahir Riyaale ayuu la tartamay Axmed Siiraanyo. Adiga kulama tartamin, adiga kulama tartamin Daahir Riyaale. Habeenaad madaxweyne diyaar u haydna wallaahi inaanay jirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina aanaad habeenna runka ahayn inaad madaxweyne noqoto oonaad ugu talagelin. Ninka saa u kala aqaana reerkooda aan haddaba aha. Ilaahayse wuxuuna siiyey rag buu noo soo saaro. Calisanyeera yidhi tashada oo Garxajisnimo ku tashada oo filinka fahansanaa. Ilahay Calisanyeer uuna siiyey, ahlu karam oo ahlu sharaf. Suldaan Maxamedna Ilaahay waana siiyey oo nin qiimalo tan iyo Abakorna la fadhiyey oo aad noola dadaalay. Shalay tii u dambeysay yidhi habaar baan ku ogay ciddaan Ciro u codaynin. Saakana suldaankii guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kaa calanka babinaya. Laakiin kugu fahanay adeer, filinka kugu fahanay, ama na soocay ama jafajafa noocay ama na soo aflagaadee ama waadayso indhe. Ilaahay wuxuu abuurtayna Daawud Garxajis baad ugu necabta. Ilaahay wuxuu abuurtay reer Guleed iyo Cabdi Ciisaad ugu necabta. Yaad wadataa markaa? Cidaad wadato adiga noo sheegay. Yeeli Subeerawal waa xanaaqayaan, Subeerawal way suuroonayaan Burmadow ayade adeer. Ciddii suuroonaysa iyo ciddii xanaaqaysa yaa maxaa naga galay? Dadku 35 sanaan xanaaqsanaynay. Representarkii iyo looyarkii Subeer Awalow adaa noo sheegay inaad tahay qareenkii Subeer Awale, laakiin habeenkii lagu qoraan garanaya anagu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, representarka iyo qareenka Subeer Awal la deguu lamashuu lamashuu mashruucuu basaasuu beenuu balaluu balaluu bajajuu badhadhahay waa adeer. Ilaaga ka yaab ugu fahnaydi. Sanad walba faatixa le ma akhrinaysaa? Sanad walba faatixa ma akhrinaysaa? Habeen baa lagula soo hadlay, waxaa lagu yidhi Subeer Awal yaan la kala qaybina, Jamaal soo eri. Waad soo eridi. Subeer Awal baa xanaaqaya haddii la kala qaybiyo. Soo waad fahmin? Halkaad iyagana xisbiga u dhiibi lahayd, adna musharax madaxweyne noqon lahayd. Waad soo eriday. Qabiil kale ood xulafo la gashay ma jirto oo aad tiri xisbigana qaata, guddoomiyana noqda. Saakana qiyaamii wuu dhacay 12-kii Sebtembar. Qodob dastuuriya waad daaftay, musharax madaxweyne atay, musharax madaxweyne cusub lama keeni karo. Waad fahantay? Shirweyne lama qaban karo 30-ka cishe doorashadu dhacayso. Muuse awooddii way ka wareegtay, komishanka awooddii la wareegay iyo guddida baarlamaanka, golaha wakiilada iyo guurtida, golayaasha baarlamaan. Cadceeddu dhanka kale ka soo baxday. Ruficat il aqlaam. Bye bye Muso, bye bye Faisalo, bye bye Muso, bye bye Faisalo, bye bye Faisalo, bye bye Muso, bye.